Asalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabay. Waxaan sii wadanaynaa buuggeennii sida loo horumariyo nafta. Saddexdii muuqaalii hore waxaan ku soo qaadannay saddex qaybood oo kala ahaa fahanka nafta, dejinta yoolalka iyo maaraynta wakhtiga. Muuqaalkanna waxaan ku qaadanaynaa qaybtii afaraad ee horumarinta aqoonta. Waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa haddii aadan qaybihii hore soo daawanin inaad soo daawato si uu buuggu kugu macaanaado una fahanto. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa page-keenna haddaad ku cusub tahay inaad nagu soo biirto, wax badan baad naga faa'idi doontaa. Haddaad horey noola joogteen inaad like-ta nagu dhiirigeliso, aad baad u mahadsan tahay. Qoraagu waxa uu ina leeyahay horumarinta aqoontu waa qayb muhiim ah oo ka mid ah nolosha qofka, waayo waxay si joogto ah u kordhisaa xirfadaha aqoonta iyo fahamka. Waa geeddi-socod joogto ah oo qofka ka caawinaya inuu noqdo mid si fiican ugu qalabaysan inuu la tacaalo isbeddellada iyo caqabadaha nolosha iyo shaqada. Haddaba qoraagu qaybtan horumarinta aqoonta wuxuu ku soo qaatay saddex qodob oo aad u muhiima. Qodobka koowaad waxa uu ina leeyahay barashada joogtada ah. Barashada joogtada ah waxay ku saabsan tahay in la yeesho rabitaan iyo xiise joogto ah oo lagu horumarinayo aqoontaada iyo xirfadahaaga. Sidoo kale qoraagu waxa uu ina leeyahay nidaamka barashada. Samee nidaam barasho joogta aad ku yeelato. Tani waxay ku lug leedahay inaad siiso wakhti joogto ah oo aad ku baranayso waxyaabaha cusub. Samee jadwal maalinle ah ama toddobaadle ah oo ku bixi wakhti go'an oo aad ku akhriso buugaag, maqaallo ama aad ku dhegaysato boodhkaasyada waxbarashada. Sidoo kale qoraagu waxa uu ina leeyahay xirfadaha cusub iyo teknolojiyadda. Baro xirfado cusub iyo teknolojiyo cusub oo la xidhiira shaqadaada ama danahaaga gaarka ah. Teknolojiyadda ayaa si joogta ah isku beddesha, sidaas darteed aqoonta teknolojiyadda cusub waxay kordhin kartaa qiimahaaga suuqaaga iyo shaqadaada. Sidoo kale qoraagu waxa uu ina leeyahay akhlaaqda barashada. Horumari akhlaaqdaada barashada oo ay ku jiraan adkaysi, isxisaabin iyo xiise gelin nolosha oo dhan ah. Ku dhiirigeli inaad wax ka barato guuldarrooyinka iyo guulahaaga labadaba. Qodobka labaad, kobcinta khibradda. Kobcinta khibradda waxay si weyn uga caawisaa in la isticmaalo waxa la bartay si wax ku ool ah. Qoraagu waxaa sidoo kale ina leeyahay dheellitirka waxbarashada iyo khibradda. Iyadoo barashadu muhiim tahay, khibraddu waa meesha aad si dhab ah ugu tijaabiso waxa aad baratay. Samee fursado aad ku isticmaasho aqoontaada, sida inaad ka qayb qaadato mashaariic shaqo ama tababarro. Sidoo kale qoraagu waxau ina leeyahay mashruucyada iyo howlaha la taaban karo. Ka qayb qaado mashruucyo ama howlo dheeraad ah oo la xidhiira shaqadaada ama danahaaga si aad u kobciso khibraddaada. Tani waxay kaa caawin kartaa inaad si qoto dheer u fahamto aqoonta la xidhiirta shaqooyinkaaga. Qodobka saddexaad, fursadaha waxbarasho. Fursadaha waxbarasho ee kala duwan ayaa kaa caawin kara inaad si buuxda u horumariso aqoontaada iyo xirfadahaaga. Sidoo kale qoraagu waxa uuna leeyahay tababarro iyo shahaadooyinka. Barnaamijyo tababar ama shahaado si aad u kobciso xirfadahaaga, gaar ahaan kuwa la xidhiira shaqadaada. Tani waxay kuu noqon kartaa fursad aad kor ugu qaaddo xirfadahaaga oo aad ku kordhiso qiimahaaga suuqa shaqada. Sidoo kale qoraagu waxa uuna leeyahay ka qayb qaado aqoon isweydaarsiyada iyo siminaarada si aad u hesho aqoon qoto dheer iyo xirfado la taaban karo. Waxay bixiyaan fursad aad ku barato oo aad ku kordhiso shabakadaada xirfadeed. Gebagabadii, horumarinta aqoontu waxay leedahay faa'iidooyin badan oo ay ku jiraan kordhinta xirfadahaaga, hagaajinta shaqooyinkaaga iyo kor u qaadista kalsoonidaada. Barashada joogtada ahi, kobcinta khibradda iyo ka faa'iidaysiga fursadaha waxbarasho waxay kaa caawin karaan inaad noqoto qof wax ku ool ah oo la qabsada isbeddellada. Muuqaalkan haddaad waxuun ka faa'iiday, like-ta nagu dhiirigeli. Intaan qaybtan qaybta xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.